Wasaaradda Deegaanka iyo Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland ayaa magaalada Buuhoodle kusoo bandhigtay xeerka ilaalinta iyo maareynta deegaanka. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda gobolka, heer degmo, bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana kulankan looga hadlayay daryeelka deegaanka iyo ka hortaga nabaad guurka. Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Beeraha Cabdilaahi Jaamac Kayd iyo Isbeddelka Cimilada ayaa bulshadii kasoo qayb gashay kulankan waxa uu qeybiyey buugaagta barashada cilmiga deegaanka, kaasoo ka turjumaya xeerka ilaalinta deegaanka.
Shirkan ilaalinta, sida ku cad buugta aad haysataan ama aad ka garan kartaan boodhadan iga dambaysa, waxaa loogu talagalay wacyigelin iyo wadatashi ku aadan ama ka turjumaya ilaalinta sharciga ilaalinta iyo maaraynta deegaanka iyo daaqa ay xoolahaynu ku nool yihiin, si loo helo degmo iyo deegaan bed qaba. Waa muhiim waana waajib qof walina uu xaq u leeyahay inuu helo goob uu ku noolaado oo amni ah. Taasina waxay ka dhalan kartaa in la daryeelo deegaankeenna xagga biyaha, xagga daaqa, beeraha iyo ka ilaalinta diqowga hawada. Diqowga hawada markaan leeyahay waa wax kasta oo xumayn karo, kharibi kara, lagana qaadi karo cudur dad iyo dunyaba, oo lagu halleeyo sabakunoosheenna, halleeyo sabakunoosheenna, oo ay u horeeyaan kiimikada, olyada gaadhiyada, sunta beeraha ee sida khaldan loo isticmaalo.
Dhirtu waa nolosheenna, dhaqaalaha waddankeenna, mar ayaan lagu dheeli. Haddii dhaawac ku gaadho oo haddii dhaawac ku gaadho, dhaybaad soo gurataayoo dhaqa irbadaha gaalku dhigayo iyo dhakhtar kaaga wanaagsan. Marra dhuubka la xideeyiyo booyihii dhararaa ee badarka kuu dhambalayiyo weel dhambaad ka qortaayo. Dhirtu waa nolosheenna ee dhaqaalaha waddankeenna, mar ayaan lagu dheeli.
Wasaaradda deegaanku ay inoo soo diyaarisay waxa weeyaan buuggaa aynu eegno oo waxaa ku yaalla aynu ku camalfalanno oo aynu isgaadhsiinno. Sidaasaan odhanayaa, war nolosheennii waxa weeyaan roobkan dhirtaa sababta. Wadamada maaragtay aan bilaa dhirta ah wax rooboo ka daa ma jirto.
Gelino dhibaatada ka jirta adduunka iyo gaar ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan deegaanka innagu hadda maanta aan joogno iyo inta hoos timaadaba, oo aan dareemi karayno dhinac kastaynu ka eegno. Intaa la sheegayaa waa wada run. Hadday run yihiinna waxaynu u baahannahay mar walba kollay xilal badan baa laga wada hadlay. Waxaa laga yaabaa qoyska gaar u shira ama u alla baryaa inuu yidhahdo deegaanka ha la ilaaliyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland, Cabdifataax Ciise Maxamed.
Waa buugaynu in badan sugaynay. Runtiina gobolka Cayn marka laga hadlayo, gobolada Puntland wuxuu kaga beegan yahay gobolka dhirdaaqsimeedka leh, xoola dhaqatada ee ugu badan iyo guud ahaan Soomaaliba. Maadaama aynu taa ugu jirno, waxaa muhiima oo aan laga maarmaan ahayn in aynu ku dadaalno ama aynu dadka uga jilicsanaano ilaalinta dhirta iyo deegaanka.
Waxaa maanta sharafiya inaan ka soo qayb galo xeerka ilaalinta deegaanka iyo maaraynta dowladda Puntland. Waa muhiim xeerkani inaynu ilaalino deegaankeenna oo aynu ka ilaalino xaalufinta oo aynu ka ilaalino wax kastoo damage gaadhaya.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.